Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Golaha Ammaanka oo muddo kordhin u sameeyey howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida oo xukun dil ah ku fulisay mid ka mid ah shabaabkii fuliyey weerar ka dhacay Gaalkacyo, iyo xukuumadda Somaliland oo ka jawaabtay baaqii Golaha Wadatashi Qaran ee Soomaaliya ee ahaa in Somaliland nabadda ilaaliso. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ka horeyno. Golaha Ammaanka ayaa muddo kordhin u sameeyey howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ansixiyey qaraar muddo kordhin ah oo loo sameeyey howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM loo soo gaabiyo muddo hal sano ah oo ku eg ilaa Oktoobar 31-keeda 2023 ayaa loo kordhiyey xafiiska UNSOM. Muddo kordhintan waxa ay ku soo aaday iyadoo dhowaan uu dhammaaday waajibaadka ergeygii Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Danjire James Swan. Qaraarka ansixinta oo tirsigiisu yahay 2657 ayaa 14 dal waxay u codeeyeen in la kordhiyo waajibaadka UNSOM, halka hal wadan uu ka aamusay. Golaha Ammaanka ayaa sidoo kale u codeeyey in dib u eegisa lagu sameeyo xaaladda Soomaaliya iyadoo loo eegayo horumarka siyaasadeed iyo xaaladda amniga ee dalka. UNSOM waxaa la abuuray Juun 2013. Golaha Ammaanka ayaa u abuuray in la taageero dhismaha dowladnimada iyo nabadeynta Soomaaliya. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa xukun dil ah ku fulisay mid ka mid ah shabaabkii fuliyey weerar ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun dil ah ku fulisay Cabdulaahi Cali Aadan oo ka tirsanaa Al-Shabaab, isagoo ka mid ahaa koox fulisay weerar Gaalkacyo ka dhacay 2018 oo lagu dilay wadaada lagu magacaabi jiray Cabdiweli Cilmi Afyare. Cabdulaahi Cali Aadan ayaa si gaara loogu helay in uu ka dambeeyey dilka askari ka tirsan ciidanka Danab oo ka mid ahaa ciidankii kusoo baxay in ay badbaadiyaan dadkii ku jiray guriga la weeraray. Xukunka dilka ah ayaa ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo kadib markii sanadkii 2019-kii lagu xukumay dil toogasho ah, isaga oo tan iyo xilligaas ahaa xukun suge. Maxkamaddu waxa ay sheegtay in uu ahaa shaqsiga keliya ee ka midka ahaa kooxdii weerarka fulisay ee isagoo nool la qabtay, isagoona dhaawac ahaa, kadibna dowladda ayaa u sameysay baxnaanin caafimaad. 16 qof ayaa ku naf waayey weerarkii uu qaybta ka ahaa oo dhacay subax aroor ah taariikhdu markay ku beegneyd 26-kii bishii Juun ee sanadkii tegay ee 2018. Weerarkaasi oo lagu dilay wadaad caan ahaa iyo qaar ka tirsan qoyskiisa iyo xirtiisii. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkan dambe xoojisay fulinta xukunada dilka ah ee Shabaab, iyadoo tiro Shabaab ah dil lagu fuliyey maalmo kooban gudaheed. Xukuumadda Somaliland ayaa ka jawaabtay baaqii guddiga wadatashiga qaran ee Soomaaliya ee ahaa in Somaliland ay nabadda ilaaliso. Xukuumadda Somaliland oo ka jawaabaysa baaqii guddiga wadatashiga qaran ee Soomaaliya ee ahaa in Somaliland nabadda ilaaliso ayaa sheegtay in Somaliland aanay Soomaaliya talo ugu bannaanayn. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya haddii ay awoodi lahayd oo ay talo siinayso ay shacabkeeda ka badbaadin lahayd qaraxyada. Soomaalidu waxa ay ku mahmahdaa riyuhu haddii ay dib leeyihiin dabadooda ay ku qarsan lahaayeen, haddii cidda la talinayaan oo wax leeyihiin waxay badbaadin lahaayeen shacabka sida anyaxa u dhimanaya, sida kaneecada la buufiyey shacabka hortooda ku dhammaanaya, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Somaliland. Waxa uu sheegay in shacabka markasta ku dhimanaya qaraxyada ay xukuumadda Soomaaliya uga baahan yihiin talo, laakiin aanay Somaliland wax talo ah uga bannaanayn. 200 oo qof ee kolba guri hoostiisa laga soo qaadayo iyo 700 ee qof ee dhaawaca la daaladhacaya ayaa talo ugu baahan ee Somaliland talo ugama baahna. Kuwa talada ugu baahan ee hoostooda jooga waa kuwa tawaawacaya ee mar walba 250 qof la waayayo saacadda gudaheeda, ayuu yidhi wasiir Koore. Waxa uu sheegay in Somaliland qaangaar tahay oo ay ku dhisan tahay iskutashi shacab, islamarkaana aanay jirin cidda wax ku darsatay oo wax u sheegaysa muddada ay jirtay. Waxa uu intaasi ku daray in Somaliland taqaano sida ay arrinteeda u maamulanayso. Waxa uu kula taliyey dowladda Soomaaliya in aysan waqti isaga lumin arrimaha Somaliland ee ay arrintooda muhiimadda saaraan, wuxuuna sheegay in xukuumadda Somaliland ay tahay xukuumadda codka shacabka ku timid oo hal qof iyo hal cod lagu doortay.
Amnesty International ayaa sheegtay in falalka naxariis darrada ah ee Al-Shabaab ay u dhigmaan dembiyo marka loo eego sharciga caalamiga ah. Hay-adda xuquuqul insaanka Amnesty International ayaa fariin adag u dirtay Al-Shabaab kadib weeraradii qaraxyada khasaaraha badan geystay ee 29-kii Oktoobar ay Al-Shabaab ka geysatay Zoobe, gaar ahaan afaafka hore ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku taala laamiyaraha Zoobe ee Muqdisho. Amnesty ayaa fariinteeda waxa ay Al-Shabaab kaga dalbatay in ay joojiyaan weerarada aan loo meeldayin oo ay ku hayaan dadka shacabka ah oo ay kordhisay muddooyinkii dambe. Waxaana hay-adda Amnesty sidoo kale mas'uuliyiinta Soomaaliya ugu baaqday in ay xoojiyaan oo ay ilaaliyaan dadka rayidka ah. Amnesty waxa ay tacsi tiiraayo leh u diraysaa dhammaan dadkii ku waayay ehladooda kadib weeraradii naxdinta lahaa ee Sabtidii. Falalka naxariis darrada ah ee Al-Shabaab waa dembi marka loo eego sharciga caalamiga ah, waxaana aad muhiim u ah in dhammaan kuwa lagu tuhunsan yahay in ay mas'uul ka yihiin dembiyadan ay wajahaan maxkamadeyn cadaalad ah, ayuu yidhi agaasimaha Bariga iyo Koonfurta Afrika ee Amnesty International. Hadalkan ka soo baxay hay-adda Amnesty International ayaa imaaneysa kadib markii laba baabuur oo qaraxyo laga soo buuxiyey Sabtidii lasoo dhaafay lagu weeraray xarunta wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo ku taala Zoobe, islamarkaana ay ku dhinteen dad gaaraya 110 ruux ayna ku dhaawacmeen dad kor u dhaafaya 300 oo qof, waxaana weeraradaasi mas'uuliyaddooda sheegatay Al-Shabaab. Ugu dambeynna, madaxweynaha Soomaaliya ayaa codsaday gargaar caalami ah kadib qaraxyadii lagu hoobtay ee galaaftay nolosha in ka badan 100 qof. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo saaray codsi degdeg ah oo ku aadan gargaar caalami ah oo loo fidinayo dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii gawaari ee lagu weeraray aagga isgoyska Soobe. Weerarkan oo dhacay Sabtidii 29-kii bishii Oktoobar ayaa waxaa ku dhaawacmay in ka badan 300 oo qof, waxaana uu ahaa kii ugu khasaaraha badnaa ee dhaca muddo 5 sano ah. Waxaan ka codsanaynaa beesha caalamka, walaalaha Soomaaliyeed iyo walaalaha kale ee Muslimiinta ah ama saaxiibada kale in ay dhaqaatiir u soo diraan Soomaaliya si ay u caawiyaan isbitaalada lagu daweynayo dadka dhaawaca ah, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ma daabuli karno tirada dhaawacyada ah, cid kasta oo noo soo diri karta caawin waxaan codsanaynaa in ay noo soo diraan, ayuu yidhi madaxweynuhu. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in ay diyaar u tahay in ay dowladda Soomaaliya ka caawiso daaweynta dadka dhaawaca ah iyo bixinta daryeelka dhaawacyada. Ilaa iyo hadda lama oga hal dowladda oo kasoo jawaabtay codsiga dowladda Soomaaliya, inkastoo dowladdu sheegtay in ay dibadda u qaadayso dhaawacyada xaaladooda ay liidato. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaas kusoo gabagabeynayaa warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.